Soo daadiyey oo waxaa la yidhi aruursada raashin baca ku jiro lasoo sijilay.
Waa kuwii
Puntland buuraha Calmiska, ciidamada Ingiriiska mise Mareykanka. Marka Siciidani wuxuu leeyahay ciidankeena diyaar Mareykankaana caawinaya, raashin bac ku jirto in lagu soo tuuro oo wuxuu yahay aadan ogeyn oo inuu samaysan yahay aadan ogeyn, farxad may kula noqonaysaa? Ilaa dadka Puntland ciidamada la rabo inay mishaar inay helaan la rabo, diyaaradahan wax noo daadiyay ceeb waayba.
Maya, baalka horta diyaarada waxaan daadanaya waxaa ku jira waxa weeyaan waa hal doorshi iyo
Keeg yar iyo kalluun wax yar oo been.
Iyo bahal yaroo caag oo biyo ku jiraan wey. Waxa meesha yaallaba ma jirtaba.
Waa wax nafta inta lagu celiya.
Waa inta nafta qofka baniaadamka ku celiyaba. Waxa diyaaradda loo leeyahay waxbay ka daadiyeen waa noocaas. Laakiin hadda ciidanka Puntland waa nasiibkooda, nin aan fiicnayn baa Ilahay madaxa oga dhigay.
Isaga marka inuu bahdilkaas u geysto isaga sababta.
Marka Saciid Cabdullahi Dan waa qofka iska masiibada ah weeye, imaaraatiga ah weeye, maxaan ku dhaha, sida dadban u shaqaynaya weeye. Marka waxba way ka bixi doonaan kolley, ku kaloo fiican baa laga yaaba inu Ilahay ugu bedelo.
Aad iyo aad dadka Soomaaliyeed inta badan qabiilaa dilay, qabiilaana wereeriyo. Waxaa waye qof kasta oo xun waxaa lagu taageeraya qabiilnimadiisa, mana jirto qaab kale oo lagu taageerayo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho ee barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiyey. Dhanka iyo haddaan tagno Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dagaalo culus ayaa ka socday. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa weerar ka qaaday deegaanka lagu magacaabo Moqokori, ayagoo weeraray Gumare, kadibna Gumare la wareegay. Haddana waxay weerareen Ceel Qoxle, halkaasi haddana la wareegeen. Hadda waxay kusii wajahaan Aadan Yabaal saacadaha soo socda. Marka dagaalkii Shabeellaha Dhexe waa weynaaday, isbedel weynaana socday iyo gobolka Hiiraanba ciidamo tiro badanaan kusoo qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka. Fargodow, maxay noqon kartaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka nimankii Moqokori in laga qabsada laisku dayay, Shabaabka weerara soo qaadeen, ayagiiaba dhulkooda hadda lagu weeraro laba tuulo oo muhiim ah hoostaga, maxaa la yihahdaa, gobolka Hiiraan laga qabsaday. Marka dagaalkan hadduu sii socdo, soo inay guul gaari karaan uma eka?
Horta nimankan guulaha isdaba jooga gaadhahaya waa ciidamadan haddii bay kuusama ogol yahay.
Ciidanka deegaanka iyo Gorgor waay, dadka shacabka ee beesha Xawaadle iyo ciidamada Gorgor waay.
Ha, labadaas weeye. Kuwan beesha Xawaadle horta waa niman birta calashada wey. Anigu dowladdu waxaan garan lahay weli waxay qoladaasi mushaar ugu qori la'yihiin.
Dee ciidanka waxaa la yidhi markii dagaal ku dhamaado oo meesha la xoreeyo waa laidin qarameyna, mushaarkiina waa bilaabanaya.
Taaba ma ahaba. Dowladdu malaayiin bay hadda fiiri, dowladdu xaflad bay waxay ku qabanay malaayiin dollar. Ila wixii caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Xaflad yar oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacday madaxweynaha yaa waxaa ku baxay $3 milyan baa lagu xisaab xidhaya oo lagu leeyahay waxaasaa lagu xeeyey. War adeer, wax caqliga intuu shaqeeyay 3-daa milyan oo dollar xafladaha yararka ee aan macno lahayn dowladdu ay ku qabanayso, intay ka qaado nimanka macawisleyda weliba gobolka Hiiraan, Hiiraan nimanka reer Hiiraan horta waa niman ragga wey, ma garatay? Nimanka intay u geyso, lacagta u geyso, ayagoo jiida hore ku jirto, weliba boqol boqol ma ahayn, saddex saddex boqol iyo afar afar boqol, heerahoodii iyo ciyaalkoodii hala wadaageen ha siiyeen.
Ayagana howsha kale hala yihahdo.
Iyaga maya de, iyagu wayba dirsan yihiinba, moogtahay. Nimanka birta calashaday ee soo baxay waa macawisleyda gobolka Hiiraan wey ee nimanka aca kaga siiyey. Kuwan kale ee meelaha maarada Abgaalku degaan iyo kuwayaalahan degaan miyay isku dhex jiraan? Ma iyaga laftoodaaba bahashi afka duubanaysay ah?
Daacad ma jirto.
Ma masiibo kale ku yihiin qarannimada dalka Soomaaliya? Nimanka uun dagaalamahaya ee intaan ogaa ilaa sanad hore ilaa hadda dagaalamaya waa nimanka reer Hiiraan ee intay dhulkoodii ka xoreeyeen dhulal kale ka xoreynhaya. War kuwa kale iyaguma mactuuhiinba.
Dee meesha waa la kala yahay deegaanka inta badan waxaa dadka degan ayaa u tashta. Marka nimankan Abgaal waxay sameeyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay la kala safteen. Qolada Sheekh Shariif la safneed aagi way kasoo baxeen, qolada Xasan Sheekh la safneeda meelaha joogto. Marka waxay keenaysaa in hal qabiil oo laba nin ama saddex nin musharax ay u yihiin inay dhexdooda isgaardaameeyaan. Inta isgaardaameynayaan waxaa ka baxay magaalooyinka ugu muhiimsanaa gacanta ka baxay. Inkastoo Masaajid Cali Guduud gacanta kusoo laabatay, haddana Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf iyo Biyo Caddaa gacanta ka maqan, waana deegaano muhiim ah. Marka ayagana waxaa loo sheegaya inay dagaalka sidaas oo kale u galaan, maadaama hadda Masaajid Cali Guduud maalin dhaweyto ay ciidamada beesha Xawaadle aysan ku jirin, ciidanka beesha Abgaal iyo dadka deegaanka oo is aruursaday ay gudaha u galeen, gacantana ku dhigeen. Wayna awoodaan in ay qabsadaan, laakiin khiyaano badan ay jirto iyo isku dhex milan laisku dhex milmay oo dadkan dad qaraabo la ah ayaa dhinaca kale ka dagaalamaya. Taas ayaana keenayso in la isagardaameyo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee dhankaas meesha ku dambeyso. Fargodow, waxaan tegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in doorasho qof cod ma waxaan ahayn inaysan dhici doonin. Marka maxay noqon kartaa xaaladda hadda lagu jiro iyo qaylada yeerayso ee doorasho qof coda Soomaaliya ma ka dhici kartaa?
Wallahi horta waa xaaladdu waa xaalad culus weeye. Waxaan is leeyahay doorasho qof iyo codo toosana kama dhici karto, midii dadbanaydna ma dhici karto. Wax u dhexeeyaa dhici kara oo lagu heshiiyey, wax u dhexeeya oo lagu heshiiyey dalka Soomaaliya halaga qabso, halaga qabto.
De wax in la isfahmaba dadka waa la diidan yahay soo maha? Markay isfahmaanba Bay isku soo dhawaan rabaan babalaaya dhexgalaysa.
Haddii arrinta ay dhici weydo, waxay u muuqataa in beesha caalamka markuu Xasan Sheekh uu ka dhamaado, xilku ka dhamaado, inay cadaadis saari doonaan oo la dhihi xoolahaadii iyo guryahaadii iyo wixigaadii iyo Xanibaad iyo adiga laftigaada iyo wax walba ay dhahaan.
Xanibaad iyo waxaas. Inkastoo dalka dibadiisa asagoo maalgashi oo ku samaysa oo wixiisa u badan yihiin gudaha.
Haa. Haddii abee kuusoo mogol yahay in la dhihi doono dowladdaadii adigaba cunaqabateyn baan kugu soo rogayna. Somaliland cunaqabateyn kama maarata Ma geli karto, kama bixi karto, ayadaaba yabyababa.
Saacadda ma geli karto.
Marka
Marka caalamka waa sida rabo inuu kaa yeesho, haddii kale wax ku kala soconaya.
Wax kugu kala soconaya maaha.
Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan aaminsanahay inta Soomaali ay meel ka gaadhayso, doorasho qof iyo codna ma suurgelayso. Teendhadiina ayadana waa khashif oo Axmed Madoobe iyo ninkii ahaa Saciid Cabdullaahi Deni Yaaba waxoodi iska soo qoranba waxoodii.
Rig soo dhahay. Xildhibaanadii ayagaa jug soo siinayan, qofkii rabaa la dooranaa.
Qofkii
Marka shalayna waxaa laga qaylinaya Xasan Sheekh, maantana waxaa leeyahay Xasan Sheekh waa xun yahay, shalayna Farmaajo laga qaylinaya.
Haa, waxoodiiba iyagana ayaa kharibayaan. Marka wax u dhexeeya oo dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan oo mucaarid maxaafid ba lagu heshiiyey in deegaanada deegaan walba laga qabto uma ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel fiican bay hadda maraysaa, meel baa lasoo gaarsiiyey.
Yaan dib loo celin.
Yaan dib loo celinayna. Dowladduna waxa weeye bahasha keliya aniga go-aanka keliya iga go-aa yayna dhihin. Qolada mucaaradkana xudhaxudhaynta ha joojiyaan. Caqli uun Soomaaliyada oo Soomaalinimo ku shaqaynaya labadoodaba ha isula yimaadeen baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsan tahay. Waa arki doonaa dowladda meesha ay ku dambeysay iyo xaaladaheeda. Dhanka iyo magaalada Laascaanood haddaan tagno, waxaa magaalada Laascaanood kusii qulqulaya musharaxiin xildhibaano ah, musharaxiin maxaa la yihahdaa madaxtinimo raadinayo, dad aad u tiro badan. Waxaan arkaynay dad fara badan oo eedeynaya Cabdiqaadir Firdhiye, kuna eedeynayo inuu markaa beelaha uu isu keenayo inay tahay dhibaato, oo ay leeyihiin suuragal maaha inuu beelaha dhex galo, asaga waqtigiisa Agost ku egtahay 5-teeda, maalinta Agost la gaaro waa inuu iska tagaa, uusan musharax noqonin, waxyaa fara badan. Waxaasna waa qalad sida dadka qaarkood ay ku eedeynayaan Cabdiqaadir Firdhiye. Waxay leeyihiin waa inuu madaxweynuhu iska tagaa, isbeddel helaa. Soomaalidana isbeddel ay ku waashaan. Cabdiqaadir Firdhiye waa ninkii halganka aragti u galay in isii qato maamul noqoto, in Laascaanood ciidamada Somaliya laga xoreeyay, in dhibaatadii iyo burburkii dhan loo soo maray, meesha aragtana soo gaarsiiyey ayaa maanta la rabaa in lagu jisaaro. Arrintaasna suuragal maanaan leeyahay. Ra-iisii Qaatumo aqliga ha shaqeeyo, lafa lafa iyo famil hoose iyo waxa ha ku mashquulina. Shirka dhacayo 10-ka bishan ha laga warsugo, go-aanka la wada qaato ee markaasi lagu dhaqaaqi karana hala wada qaato, maxaa la yidhaha go-aan ha lagu gaaro. Laakiin dowladdina waa hoos tegaynaa, anaga dhexdeena waa isrifeynaa, musharaxiintana waa diidaynaa qaarkood, qaarkoodna waa u sacbatumaynaa. Taas de waxyaabaha ee horey ee maamulada kale ee Soomaaliya ka jira ee ku fashilmeen ayay ka mid tahay. Waan arki doonaa wix kasoo kordho, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye halgankiisii nin la ilaabi karo ma aha. Dhibaatadii oo Laascaanood kasoo maray iyo qaabkii uu umintiday oo uga saaray ciidamada Somaliland ayaan la soconaa. Marka aqligu ha shaqeeyaan leenahay, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Somaliland iyo maamulkeeda waxay leeyihin waxaan anagu weeraraynaa magaalada Laascaanood markii laga furay shirka wadatashiga ay yeelanayaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxay yidhahdeen suuragal nooma ahin in halkaasi ay ka dhacdo xaflad lagu xafladeynayo oo laleeyahay waxaa isku daray beelo kala isku biiray, mana suurageli karto. Marka hadday lacala labadan beel isku biiraan, xitaa magaalada Ceerigaaba halis ku jirto, oo ciidanka Somalilandna waxay dareemi doonaan culeys weyn oo ay leeyihiin hadhow anaga gobolka Sanaag magaalada Ceerigaaba waan deganahay, beelaha Dhulbahante Warsangeliba, waana inaa halkaas dagaal lagu qaado. Marka gacanta Somaliland waxaa ka bixi doonto magaalada Ceerigaabo. Fargodo, maxay kula tahay haddii beelaha la mideeyo in Somaliland ay leedahay waxbaan weeraraynaa, nimankan ay leeyihin annagaaba Ceerigaabo rabna inaan qabsano?
Wallahi horta meeshani waxaad moodaa meel isku soo noqotay baad moodaa. Muddo dheer haddee dagaal wuu ka jiray, wayna isdiidan tahay. Oo meesha hadda qabiil ayaad moodaa in loo kala safan yahay. Marka horena qabiil ahaan bay ku wada deganaayeen oo saddexda beeloodba igu waaweynba meesha way deganaayeen. Laakiin hadde maqsiibadan waxaa un dhex dhigay Muuse Biixi baa dhex dhigay oo iyo dee nidaamkii hore Somaliland ka talinayay. Isay doontaba ha noqoto, anu waxaan dhihi lahaa wax dadku waxgaradna way leeyihiin, dad culmadooyinna way leeyihiin, dad ma garanaysaa daacadana way leeyihiin. Anu waxaan dhihi lahaa wartee dadku guryahooda kusoo wada noqdaan iyadoo la kala sheeganayn, dee caqligooda ha shaqeeyo, dad caqligooda shaqaynayo ha noqdaan. Wixii intaa kasoo hadhay waxa weeyaan waa isdil, waa kala fogaansho, waa cuqdad, waxa weeyaan waa ree hebel, waa waxaan shaqaynayna, waa wax uun Soomaalinimada sii kala fogeynaya. Marka anu waxaan dhihi lahaa caqligooda ha shaqeeyaan dhihi lahaa beelaha halkaa wada dega.
Oo macnaha wax isku biirsadaan.
Waxay isku darsadeen, kulli la kala tegi maayo.
Laakiin Somaliland ma ogole.
Ya.
Somaliland inay beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli ay Ceerigaaba soo galaan ma aaminsano, mana ogolo. Ceerigaaba annaga ka talinay dhaheen. Nuur Afcas meel dhahay, naagtii waxay ku qoratay guriga suldaankii magaceeda ku qoratay. Xaalkuma sahlan, iyadoo qoray wadatay meesha la yidhaha Ceerigaaba horey gadaal u dhex maraysaa, maalinba kilib kasoo duubaysaa. Marka waxay leedahay wax Harti la yiraahdo ama Daarood la yiraahdo ama Huwan la yiraahdo halkan ma soo istaagi karaan. Marka see lagu heshin karaa?
Maya, horta waa qof dumar ah, haddana maba joogtaba oo kelibiyada hadda Hargeysa kasoo muuqanaysa.
Maya, Hargeysana way tagtaa, meeshana kusoo laabataa.
Ha.
Hadda dagaal ma jire.
Ha. Meeshana dee magaaladu way qaybsan tahay oo magaaladu way qaybsan tahay, waa la kala degan yahay, qoloba daan bay leedahay.
Laakiin de beelaha Harti waa laga soo qaxay hadda muddo 8 bilood, wax banaan joog waay.
Ha, haddii
magaalada Cerigaaba 25 kilomitr u jira.
Ha, haddii marka barnaamijkan ay sheegayaan weligiiba ku noqon maysaan ay leeyihiin oo dadku deegaankiisu iyo magaalada ay lahaayeen ay diidan yihiin, dee ma soconayso. Waxa weye meesha waa la isugu tegi, meesha dagaal baa ka dhacay.
Dagaalka weynaanay.
Dagaalka weynaani. Intuusan weynaanin marka caqligooda ha shaqeeyo.
Oo meeshaasna siyaasadda ha ka dhex baxdo, si nabada lagu wada.
Siyaasadda intay ka dhex baxdo, si caadi intay lagu wada hadlo, si caadi dadku ha wada degeen.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Waa mahadsantaha Fargodo. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa deegaanadaas oo dhan iyo diyaargarow ka jiro ninkii Maadac Baasha weli og isaga go'doonsan iyo doodo fara badan oo arrintaas ka dhalatay ayaan soo qaadan doonaa wararkeena dambe. Dhanka iyo maxaa la yihahdaa ee magaalada weyn ee Hargeysana waxaa ka socda shirar kala duwan oo beesha Habar Awal ay ka yeelanayso sida ula macaamili lahayd Cabdiraxmaan Ciro, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dulmi badan ay ka sheeganayeen, eena dhahayeen anaga dhulkeena waa lasoo weeraray, xilalkeena waa la qaatay, Gabiley dad baa lagu dilay, xaalku ma noo sahlano, sidan sina ma qabato ma ahayn. Waa in anagu dad anagoo mas-uuliyiin ah oo Somaliland asaaskeeda ka dambeynay, calanka Somaliland sameynay, kan waxaas maalin ku celcelinayeen. Marka shirar gooni gooni oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada ka socda Hargeysa, waana shirar lagu dhabar jibinaya isaga, ama xilka looga tuuray ama buuq loogu furayo. Sida noqoto waa arki doonaa, ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay deegaanadaas oo dhan. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lima kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.